Waxaa hal mar si lama filaana loo waayay gabar yar oo jirta 16 sano. Maqnaashaha gabadhaas wuxuu gaaray ilaa heer in TV-ga laga soo daayo. Gabadhaasna gabar caadiya maysan ahayn, maadaama uu dhalay maayarka dhan ee magaalada ay ku dhex dhuntay. Sidoo kale TV-ga waxaa laga soo daynayaa in maqnaashaha gabadhaas uu gelgelay magaalado dhan, islamarkaasna ay la yaaban yihiin sida ay ku dhuntay. Kadib baaritaanka gabadhaas waxaa loo soo xil saaray midkan oo taliyaha ah iyo gabadhan la shaqeyso magaceeda la dhaho Marsh. Marsh taliyaheeda waxay u sheegaysaa in qolka la isku dhex qasay si looga dhigo in meeshan ay dhibaato ka dhacday. Wuxuu ku dhaha, waxaad naga ilaalisaa hal qalad inaan galno, sababtoo ah wax walbay naga burburayaan, kiiskana dadka dhana indhaha ku hayo. Intaasna waxaa u raacinaya in baaritaanka ay ka bilaabi doonaan iyada jeceylkeeda iyo sidoo kale saaxiibkeeda ugu dhowaay. Dhinaca kale waxaan aragnaa wiilkan oo isku fasal ahaayeen gabadha maqan, laakiin isaga hadda ma u baahnin, waa usoo laaban doonaa. March iyo taliyaheeda waxay bilaabeen baaritaankooda iyagoo wareysanaya gabadha maqan saaxiibadeeda. Middan markii lagu bilaabay wareysiga waxay bilowday inay iska oydo. Markii la weydiiyeyna xaaladii ugu dambeeyey ee ku sugnayd, waxay u sheegaysaa in maalmihii ugu dambeeyey ay si saa'id u faraxsaneed. Intaas kadib waxaa loo wacaya midka iyada xiriirka oo ka wada dhexeeyaan, yacni saaxiibkeeda. Markii la weydiiyey inta sano ay is yaqaaneen, wuxuu u sheegaa inay isla socdeen 2 sano oo keliya, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey intaysan qarsoomin ka hor inay u muuqatay qof murugaysan. Wareysiga marka uu soo dhammaado, Marsh taliyaheeda wuxuu u sheegaa inuu ka shakisan yahay midka saaxiibkeeda ah. Annaguna waxaan ogaanaynaa Marsh inaysan ku qanacsanayn sida uu taliyaheeda baaritaanka u sameynaya iyo sida uu wax u wado. Iyadoo galaaska lagu jira, macalinka ardayda wuxuu u sheegaa inuu u rajeynayo gabadhaas maqan in dib u soo laabato. Wiilkii aan mar hore idiin sheegay gabadha maqan ay isku fasal ahaayeenna wuxuu fiirinaa note ay hore u qortay. Intuu soo dababaxo wuxuu ka daba imaanaa Marsh iyo taliyaheeda oo markaas isku diyaariyeen inay baxaan, maadaama baaritaankooda u dhammaaday. Maadaama iska dhigay tireen, wuxuu ku dhahaa, waxaan idiin hayaa xog anfacayso baaritaankiina. Intay soo wadeen waxay keeneen qolkii ay waraysiga ku qaadayeen. Wuxuu u sheegaa gabadhaas maalmo yar ka hor inta aysan dhuban inay u muuqatay qof murugaysan. Taliyuhu midkan hadalkiisa marka uu maqlay wuu xanaaqay, maadaama ay ku dhahayaan way murugaysnayd iyo way faraxsanayd ayna wareeriyeen. Laakiin taas beddelkeeda Marsh waxay u muuqatay inuu ku socdo midkan hadalkiisa. Wuxuu ku dhahaa, arrintan walaashay ku dhacday ma laga yaabo iyada inay baxsato ee guriga dhanba isaga carartay? Laakiin maadaama taliyaheeda uu ku qaylinayo ouna degdeg ku furnaa, wuxuu u sheegaa inay soo baxday, iyaduna meesha way isaga soo tagtay. Kadib labadooda way soo baxeen, waxayna u imaadeen maayarka magaalada, yacni gabadha aabaheeda. Markay u sheegeen inay isaga xog yar ka rabaan, wuxuu bilaabaa inuu ku qayliyo maadaama ay gabadhiisa u keeni waayeen. Kadib taliyuhu si uu uga dhiga maayarku inuu isdejiyo, wuxuu u sheegaa hadda inay soo heleen qof ay ka shakisan yihiin. Midii Marsh ahayd oo la yaabta wuxuu ku hadlayo, wuxuu ku dhahaa, gabadha hooyadeed u tag, orod waraysi ka soo qaad. Kadib Marsh waxay u imaanaysaa hooyada oo la murugaysan, maadaama ay gabadheeda ka maqneyd, si ay waraysi ugu qaado. Waxay bilaabaysaa inay uga sheekayso waxyaabo badan oo u qorshaysanaa gabadheeda inay samayso, iyo sidoo kale mar walba inay buug wax ku qori jirtay, laakiinsan ay iyada tusi jirin wax ay qortay. Kadib Marsh waxay soo gashay qolkii gabadha, waxayna kasoo heshay buugga horeyna usoo qaadatay. Dhinaca kale wiilkii ay isku fasalka ahaayeen gabadha maqan wuxuu helay buug ay qortay isaga walaashiisa. Marka uu isku fiiriyay walaashiisa waxa ay qortay iyo gabadha maqan waxa ay qortay, wuxuu arkaa inay xoogaa isku egyihiin qoraalada. Isaga walaashiisa waa gabadhan yartaa, waxayna mar walba ahayd gabar murugaysan, laakiin iyaga dhinacooda marka loo ego waxay iska dhigi jirtay qof faraxsan. Ugu dambeyn waxaan idinka rabaa inay igu taageertiin oo labada muuqaal abiinka soo saaray aad midkiiba geysiin 100,000 oo daawasho. Qaybta labaadna la socda. Qaybtii koowaad waxay noo maraysay midkan oo ogaanaya in walaashiisa ay mar walba iska dhigi jirtay qof faraxsan, laakiin ay iyaga ka qarsan jirtay maadaama ay ahayd qof murugo badan. Sidaa darteeda qoraaladooda marka uu fiiriyo wuxuu arkaa inay isku xaalad ku jireen isaga walaashiisa iyo gabadha maqan. Dhinaca kale Marsha markay taliyaheeda u timaado wuxuu weydiinaya dhinaca hooyada maxaa ka soo heshay, laakiin iyadoo taliyaheeda ma ku kalsoona buugga ee soo heshay way qarsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa wax ma soo helin. Midka ay isku fasalka ahaayeen gabadha dhuntay wuxuu si qarsoodiya usoo galay meesha lagu kaydiyay imtixaanka. Wuxuu soo xaday gabadha maqan imtixaankeeda si uu uga soo dhex saaro wax isaga anfacayo. Laakiin nasiib xumadiisa isagoo meesha kasoo baxaya waxaa arkaya maamulaha iskuulka iyo Marsh iyo taliyaheeda. Meel qola intay soo geliyaan waxay weydiiyeen sababta u soo xaday gabadha imtixaankeeda. Wuxuu u sheegay inuu rabo isaguna inuu gabadhaas soo helo, sidaa darteeda uu raadinayo wax uu kusoo heli karo. Dhinaca kale maayarka magaalada oo ahayna gabadha aabaheeda wuxuu soo bandhigaa $100,000, isagoo lacagtaas siinayo qofkii fududeeyay sida gabadhiisa loo heli lahaa. Marsh oo midkan gaarigeeda soo saartay waxay weydiinaysaa sababta uu u xiiseynayo inuu gabadhaas isaguna soo helo. Aniga xitaa su-aashaas waa isweydiinaya. Sidoo kale waxaa isweydiinaya su-aal kale oo ah, dadka muuqaalada biinka saaran soo daawada abaalkooda maxaa ugu guddaa? Wuxuu ku dhahaa, arrintaas wax kale ma u xiiseynaya, waxaa jiri jirtay gabar yar oo aniga ila dhalatay. Saddexdiina waa isla nooleen, iyada iyo hooyada iyo aniga. Dhammaanteen waa isku faraxsaneen, mana jirin qof ay wax ka qaldanaayeen. Markaa arko waxyaabaha ay buugga ku qorto si aad ugu mashquuli jireen, waxaan u malay jiray inay xirfadeeda tahay. Laakiin maalin maalmaha ka mid a guriga aan kusoo laabtay waxaana arkay inay wax badan qaldan yihiin. Waxa qaldanna wax kale maysan ahaayeen ee walaashay guriga way isaga carartay, ilaa maanta kula hadlayaan dib ma loo helin. Marka arrinta walaashay iyo arrinta gabadhan maadaama ay isku eg yihiin, waxaan go'aansaday inaan iska dhiga tirin aan soo raadiyo. Waraaqadaha imtixaankeedana wax kale ma usoo xadin ee keliya waxay ii caddeynayaan meesha ay hadda joogto, maadaama uu yahay qoraalka ugu dambeeyey. Ugu dambeyn Marsh waxay ogolaanaysaa inay midkan isla shaqeeyaan, waxayna u dhiibaysaa buugga ee soo heshay. Marka ay taliyaheeda u sheegtana wuu ku qaylina, wuxuuna ku dhahaa, macquul maahan mid kas inaan isla shaqeyno.
Iyadana waxay ku dhahaysaa 3 maalina raadinaysa, wax dhan maada soo helin. Wiilkaasna wuxuu ogyahay wax badanaan ogeyn, laakiin isagu wuxuu taagan yahay ma sugaya midkaas inuu inta dhaqaaqa sameynayo. Hadda waa baxa, isaga dhanba waa soo xira. Midkan oo gurigiisa ku sugan wuxuu isku fiirinaya labada buug ilaa uu ugu dambeyn helay meesha ay gabadhaas aadi karto. Intuu soo baxo wuxuu u imaanaya iyadoo ay ka qarsanayn oona tartiibkeeda meel meeshaan iska fadhiso. Marshan wuxuu u diray locationkiisa, wuxuuna u sheegay inay u timaado. Waxaan ogeynaynaa sababta ay midaan guriga uga soo tagtay oo ah inay haysatay nolol midda ugu fiican, laakiin ay nacday noloshaas maadaama ay u muuqatay inay dadka kale ku raaligelinayso. Isaguna wuxuu u sheegaya sababta uu kusoo helay oo ah inay isaga walaashiisana ay sidaan camal ku dhacday. Kuwan wax badan ay hadlayeen, ugu dambeyn waxaa meesha imaaday booliiska iyada waalidkeeda. Midii Maarsh ahaydna taliyaheedu wuxuu ku dhahay iga raali noqo maadaama ay ka saxneed. Ugu dambeyn ha iloobinina saddexda muuqaal abiinka soo saaray midkiiba inaa geysiin 100,000 oo daawasho. Muuqaalkan intaasuu ku ekaa.